Rasuulku wuxuu ahaa dadka Ilaahay qofka ugu akhlaaqda wanaagsan leh. Akhlaaqdu waa maxay? Akhlaaqdu inagu waxaan u naqaanaa waa dadla dhaqanka, amba waa dhaqanka. Khuluqu waa dhaqanka, waa qofka dhaqankiisa, siduu dadka ula dhaqmaayo, siduu naftiisa ula dhaqmaayo, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacala ula dhaqmayo. Laakiin maadaama tani ay ku jirto ittaqi illaha xayumaa kunta, oo ay Ilaahay tahay, waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa naftiisa ay tahay, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanna waa qofka iyo dadka waxa u dhexeeya. Waa saddexda cilaaqi qofku ay tahay si mutawaasin oo isu miisaaman inuu ilaaliyo. Markaa tani waxay tahay qofku dadka sidee buu la dhaqmaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina axabakum ilaya axsanukum akhlaaqan. Dadkiina ummatu Maxameda waxaan ugu jecelahay kuwa idinku akhlaaqda wanaagsan. Okay, yaa Rasuul Allah, bal waxaad noo sheegtaa dadka akhlaaqda wanaagsan waa kuwee, waa kuwa maxay sameeya? Waxaan codsanayaa sifaadka rasuulku calayhi salaatu wasalaam axsanukum akhlaaqan uu ka dabageeyey inuu qof kastaa isku eego intaad ka tahay. Almuwaطa'uuna aknaafan aladiina ya'lifuuna wayu'lafuun wa abqaduhum ilaya almashaa'uuna binnamiimati. Kuwaa iga daa horta, akhlaaqda wanaagsan baan doonayaa. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam dadka dabacsan, aladiina ya'lifuuna wa yu'lafuun, kuwa dadka soo dhoweeya dadkuna ay soo dhoweeyaan. Dadka qaar baa waxay raganimo u yaqaanaan iyo shakhsiyad wanaag iyo shakhsiya qawiya. Waxaana yidhahdaan waxay u yaqaanaan dadku inay ka habadaystaan, dub uga yaacaan, dadku inay la hadli waayaan, in waxyaabaha qaar lagula soo dhici waayo. Oo waxa ku odhanaya aniga nicniciyo waxaa leelama yimaado, waxyaabaa nicnicdiya waxaas leelama yimaado. Dadka qaarkood aniga ilama sheekaystaan. Dadka niyo ku imanaya maxay kaa soo doondoonayaan horta? Dadkan ku ag fadhfadhiye nooc maxaad kala hadashaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisa wadinka akhriye, intuu soo asxaabtiisa u yimaado, nin reer baadiyaha intuu yimaadaabo, intuu la baxabo bannaankaa la istaagaa. Markaasuu maanta o dhan u sheekaynaya, uu duruuftiisa uga sheekaynaya, uu waayihii baadiyaha uga sheekaynaya. Taa waxaa ka sii daran, rasuulka asxaabtii Anas ibn Malik radi Allahu tacala canhu wuxuu yidhi rasuulka maalmaha qaar isagoo nala socda ayaa inan yar oo hablaha Madiine ka mid a rasuulka u baahata. Markaasaa rasuulka intay u timaaday gacanta qabsatay bannaanka ula baxdaa. Markaasaanu sugnaa, aynu sugnaa intay ka hawl dhammaysanayso. Markaasuu isna dhegaysanaya, iyaduna hadlaysaa, isaguna la hadlaya, dhegaysanaysaa, ay wada hadlayaan oo xaajadeedii iyo baahideedii u sheegaysaa, amay hooyadeedii aabeed ka cabanaysaa. Inan yari oo dhowr iyo toban jirihii, yaraan maaha macnaha, waxaan ka hadlaya xagga da'da, da'deedu intaa ay yar tahay, afar jaariya waa maxay? Waa inanta dhowrida la yidhahdo weeye. Imise mawduuc bay ka hadli kartaa? Imise mawduuc bay ka hadli kartaa? Mawduucyo kooban bay ka hadli kartaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxaa ka soo geli kara, ka soo gaari kara? Wax yar bay ka soo gaari karaa. Haddana gacanta intay qabsatay bannaanka la istaagtaa bay la hadashaa, isna wuu dhegaysanayaa, ay la hadasha. Markay kasoo ilama iyo ay ka dhaqaaqdaan kasoo dhaqaaqi maayo. Khayru khalqi illaahi sala allahu calayhi wasalam, cid ka qiimo badani ma jirto. Bal dadkeenna magacale ka warran maanta, wadaadada kee reeba oo wadaadada kee reeba oo ku dar waaye, wadaadadana ku daroo. Bal dadkeenna magaca leh iyo caamatu nnaas maxaa ka dhexeeya maanta? Qof inan yaroo halkaa iska maraya soo ciyaalo iskuulihii, nin suldaana amba nin caaqila amba nin wasiira amba nin ganacsada ah amba nin sheekha, raaci sheekha laftiisa, intay u timaado gacanta intay iska qabsata halkaa ma la istaagi kartaayo arrin noocaasi noocaasaan kaala hadlayaa ma odhan kartaa? Lee miynaan muslimiin ahayn? Way waynu nahay, laakiin noloshaynu ku nool nahay noloshii maaha. Xayaatun hayra xayaatina aynu sheegaynaa. Noloshaynu waa taas, waynu kala go'annahay. Iska daa nin weynoo sheekho halkaa maraya, macallin. Dee macallinku macnaha inuu maaha qof hooseeye yahay, laakiin dee nin sheekho weynoo hebel hebel la yidhaahdo maaha. Macallin malcaamadaa wax ka dhiga inuu halkaa soo maro, ardiyadiisi intay u timaado macallin halka soo yara istaago, ay la hadasho, isna uu dhegaysto, iyaduna ay dhegaysato, ay la hadasho, ay wada hadlaan, uu hadal u celiyaa, waa dhif iyo naadir. Ma odhan kara ma jiraan, laakiin waa dhif iyo naadir.
Wuxuun baynu aaminsannahay qadiyada isa soo dhoweynta, aladiina ya'lifuuna wa yu'lafuun, waa kuwa dadka soo dhoweeyey, dadkuna ay soo dhoweeyeen. Dadka qaar baa markaad aragtaa waad farxaysaa, waxaad iska jeclaanaysaa inaad iskaga dhowaato, iska salaanto, iskala sheekaysato, in yar ag taagnaato. Soo ma jiraan dad noocaasi? Ha, way jiraan. Adigoo danba aan ka lahayn ayaa isagoo qofku halkaa maray aad iskaga leexanaysaa, waad salaamaysaayoo soo ma wanaagsanid oo inaad iskaba sii raacdo waxoogaa ayaad jeclaanaysaa. Qaarkoodna markay kaa hor yimaadaan ayaa bar wadnaa lagu dhaafayaa. Ma salaantaa mise waad iska daysaa baad ku tallamaysaa. Ma salaantaa? Salaamu calaykum, talow salaantii ma kaa qaadin mise kaamuu qaadin, inbaad isweydiinaysaa. Laga yaabaa qofkaasi inuu diin u nisbo sheeganayo, laga yaabaa qofkaasi inuu saldanad iyo madaxnimo u nisbo sheeganayo. Afkaasuu qofku taagayaayo wuxuu u arkaa in maaragtay dadka la hadalkooda iyo la fadhfadhiisigooda iyo soo dhowaanshiyahoodu hoos haddii loo soo dhaadhiciyo dadka asxaabta ah ee walaalaha, dumar baa u badantihiin, dumarka, hablaha, saa u wada joogtaan, inuu qofku asxaabtiisa u dabacsanaado, inay wax ula iman karaan, inay wax kasta kala tashan karaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu duruufta shakhsiga ah ee qofku uu leeyahay bay ula iman jireen. Waa garanaysaan Jaabir ibni Cabdillaah, waan guursaday buu yidhi. Cabdilaahi Cabdiraxmaan ibni Camr ibni Cawf wuu guursaday oo rasuulku Jaabir ibni Cabdillahi wuxuu kala teliyey oo yaad guursato? Markaasaa wuxuu yidhi, hadda waan yaroo dhallinyaraa oo labaataneeya, suu yidhi gabadh reer ka soo xumaaday baan guursado. Oo maad iska daysay, inan baa kaaga wanaagsanoo. Markaasuu mee aabbahay baa habla ka dhintay oo waxaan is idhi haddaad tu yar u keento madaxay isku maran doonaan. Caadi si laba qof oo sheekaysanaya. Hadda waa rasuulkii Ilaahay, cidda wuxuu ka hadlayaa waa inan yar oo dhallinyara oo gabadh carmala guursaday ayuu ka hadlaya. Wuxuu kala hadlaya inan yar baa tay, inan maxaad u guursan weyda adigoo kalaa ay isla boodaan. Isna wuxuu leeyahay waa kii aabbahay dhintayoo, ha wallahi warna waa kii ka dhintayoo, waa la isla garanaya, waa la sheekaysanaya. Qofka muslimka ahi waa noocaas. Qof muslimoo qof.